Waxyaabaha lagu hela haddaba naxariista Ilaahay iyo dembi dhaafka Rabbi subxaanahu watacaala waxaa ka mid a salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam.
خلقت مبرأ من كل
Bal ka waran haddaad 10,000 oo jeer Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam
صل على محمد.
أحسن منك لم تر قط عيني.
اللهم صل.
Waxaa ka sugan Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Man sallaa calaya salaatan waaxida sala Allahu calayhi
كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء، خلقت كما تشاء.
Bismi llah, alxamdu lilah. Maxamed, aad baad umahadsan tahay walaal. Faa'iidooyinka salliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam laga helaa way badan yihiin. Kuwooda ugu mudan waxaa ka mid ah in salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam lagu helo Ilaahay naxariistiisa iyo dembi dhaafkiisa. Waa laba ujeedo oo ka mid a ujeedooyinkaynu u dadaalayno. Qofku wuxuu u tukanayo ee u soomayo ee sadaqada ula baxayo ee u dadaalayaa waa in uu helo in Ilaahay subxana wa tacaala u naxariisto una dembi dhaafo.
اللهم صل.
Waxyaabaha lagu hela haddaba naxariista Ilaahay iyo dembi dhaafka Rabbi subxaanahu watacaala waxaa ka mid a salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam.
اللهم صل.
Waxaa ka sugan Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Man sallaa calaya salaatan waaxida sala Allahu calayhi biha cashara." Qofka hal mar igu saliya, buu Nebigu yidhi, 10 jeer baa isagana Ilaahay ku saliya. Salliga adigu aad Nabi Maxamed ku saliyaysa waa duco. Ilaahay baad waxaad u weydiinaysaa in Ilaahay subxana wa tacaala nabadgeliyo iyo naxariis korkiisa yeelo. Salliga adiga Ilaahay kugu saliyayaana waa in Ilaahay kuu naxariisto oo kuu dembi dhaafo. Sida awgeed ayaa qofka muslimka ahi mar kasta oo uu Nebi Maxamed ku saliyo wuxuu og yahay in uu taa beddelkeeda ku helayo in 10 jeer Ilaahay subxana wa tacaala u dembi dhaafayo, 10 jeer Ilaahay subxana wa tacala u naxariisanayo. Waxaa kaloo ka sugan Nabiga caleyhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Qofka hal mar igu salliya 10 jeer baa Ilaahay ku salliyaa, 10 dembi oo uu leeyahayna waa laga dhaafaa, 10 darajana kor baa loo qaadaa," buuri Nabigu caleyhi salaatu
عليه الصلاة والسلام.
Sidaa awgeed ayaa faa'iidooyinka ugu mudan ee salliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam laga helo waxaa ka mid ah in adiga Ilaahay kugu salliyo oo Ilaahay kuu dembi dhaafo oo Ilaahay kuu naxariisto. Haddaad hal mar Nebiga ku sallido, 10 jeer baa adiga Ilaahay kugu salliyaya. Bal ka waran haddaad 10 jeer ku sallido? Bal ka waran haddaad 100 ku sallido? Bal ka waran haddaad 1000 ku sallido? Bal ka waran haddaad 10,000 oo jeer Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam
صل على محمد. Ilaahay baa deeqsiiya 10 jeer oo 10,000 lagugu dhuftay isna kugu salliyaya. Xamsow, maxaynu kusii dhaafnaa salliga Nebiga? Dee barakadiisa iyo wanaagiisa kama gayoonayno.
Waxaynu kaga tegaynaa bulshada Waxaynu kaga tegaynaa aynu leenahay Nebi Maxamed ku salliya oo salligiisa badiya, sala Allahu calayhi
Maxay dad bulshada kaga sii tagnaa? اللهم صل على محمد.